Ayuu soo qaadana inuu hadluu jecla. War run haddaa rabto inaa hadasho rabto, macsida iyo meelaha kilimaan oo lagu cabaa shiishada ka hadal, walaal. Qabrigaa marka laisku nin walba wuxuu jeclay yaa sheekh kariba soo dhawow, ka hadal wacdigan kaale ka hadal, inuu la waa sheekh hebel ma ahan. Ilaahay dartiis hadday ka tahay meelaha macsi lagu ha ka hadlo.
Meelaha macsida leh ha ka hadlo. By the way, this is sheekh wax fara badan oo fiican buu sheegayaa, laakiin waxa weeye hadalkiisa isma raacsiisna. Waana na tusayaa qeybaha qaar. Waad dhegeysan doontaan.
Muxuu rabaa? Ehelkiisu ayuu iska iibinaa. Lama rabo, walaale. Nacam, inaa hadasho way fiicantaa, walaal. Ilaaha laga cabsado oo dumarkeena qabuurta iska imaanayaan, oo qabuurta bilaa maxram iska imaanayaan, oo ayakoo boyfriends gacanta ku haysta la imaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado.
Dumarkeena iyagoo boyfriend gacanta ku haysta ayay la imanay. Marka Soomaalida weligood wax runta kama sheegaan, wax cad oo caadi ah kama sheegaan. Waa la sixray. Hadda noloshu fashilmo, qofkii Soomaaliga wuxuu ku leeyahay waa la sixray, waana la gumaaday, waxbaana laga dhacay, cadow baa nagu soo socda, Ethiopia nagu soo socota, Russia nagu soo socda, waana la neceb yahay. Waa ummad dhan wada xaasidiin. Say u badan yihiin waa xaasidiin, because informationka xitaa ay caadiga ah bayna dadka la share garay. Dhegeysan.
Oo maanta maxaa la dulay? Ribaa cunnaa, xaaraan baa cunnaa, macsi baa cunaan ilmehena. Markaasa dhehna maxay isku bedelay la'yihiin? Maxay isku oo maxay isku diinta ah, walaal? Kullukum raaci wa kullukum mas'uul. Mid walba
Isma bedeli karaan dadkii, because waxa weeye dadkii dad raba marka hore diinta khalad wayba ka fahmeenba. Waaba ummad dhan oo diinta ka dhigatay wax ay ku shaqaysato bay ka dhigteen. Waxyaalaha qaar Soomaalida waa dadka keliya ee isticmaala national identity inay dadku u sameeyaan, qabiil identity inay dadku u sameeyaan, tribe inay u sameeyaan, inay u sameeyaan degaan. Degaan xitaa ma yaqaanaan xitaa waxa weye, laakiin degaanka amaan degana xitaa way yiraahdaan, laakiin waxa weye identity dhexdeeda ma ahee, interest dadku ay leeyihiin kuma sameeyaan. Diinta xitaa waxa weye waa identity bay ku sameynayaan. Intaasoo firqo oo kala duwan bay u sameynayaan, waa identity moogta. Siyaasadoo kale waxa weye qaar kacaankii bay raacsan yihiin, qaar kacaankii bay kasoo horjeeda. Marka why they have to find, waa inay helaan wax ay dadka ku riixi karaan oo odhan karaan mowqifkan ayaan ku jiideynaa. Ma haystaan ama Somaliland baa kasoo jeeda, ama Puntland baa kasoo jeeda, ama halkan kasoo jeeda, ama qabiilkana kasoo jeeda, anaga igu coday. Ma aha wax qabad caadi ah, waxa uma qaban karaan. Masaajid xitaa wax uguma qaban karaan. Masaajidadooda xitaa waa non profit organization, 51 51 51C miyaa leehdaa, xitaa Maraykanka uga tirsan yihiin. Gurubyo yar oo iyaga isgaranaya unbaa samaysta. Marka waa bulsho dhan oo failure noqotay, completely failure bay meel walba ku noqdeen. Wadankii bay ku noqdeen, deegaankoodii bay ku noqdeen, muxuu ahaa maamuladoodii bay ku noqdeen, Maraykan bay ku noqdeen. Xitaa wadanka newska, xitaa newska Maraykanka xitaa ma dhegeystaan. Healthigooda waa very poor. Maryo waaweyn bay xidhanayaan markay naaxaan bay maryo waaweyn xidhaan mogt xidhaan jalaabiib weyn iyo muxuu ahaa bahalka, jalaabiib weyn iyo waxay xiranayaan magaraysaa khamiis, wax kale u xiranayaan, waxbay ku qaranayaan, waxbay ku qaranayaan. Waxaa la yidhi the health reportkoodana waxa weeye Soomaalida waa very poor, diabetic waxa weeye very high, high cholesterol and high blood pressure. Marka waxa weeye waa dad aan meel fog waxba laga eegeynin moogta. Dadka wax kusoo gudbin lahaa ee keeni lahaana waxa weye xaasidnimo waa taagay. Dadkii oo dhan saasay waa ka wada leexdeen. Wixii wax yaqaana waa aaminsan yihiin, because maxmud dadkaan waalan dadkooda waalan dhegeysanaya miyaa wax loo sheegi karaa? May. So they have to back off. Waana dacwanaynaa report.